Caynaba, xarunta gobolka Saraar, dallada Gobonimo ayaa kusoo bandhigtay wax soo saarka calafka xoolaha, taasoo ay maalgelisay hay-adda FAO, islamarkaasina ay fulinaysay NGO-ga Unique Vision. Marshuucan oo ka kooban deegaamada gobolka Saraar balse ku midoobay dallada guud ee Gobonimo ayaa waxaa hay-adda FAO ay ka caawisay dhinaca tababarka, iyadoo sidoo kalena siisay mishiinada lagu shiito iyo waxyaabaha kala duwan ay soo saaraan. Waxaana ay si rasmi ah saaka iskaashatada Gobonimo usoo bandhigtay faa'iidooyinkii kala duwan ay ka faa'iideen tababaradii iyo qalabkii kala duwanaa ee hay-adda FAO ay siisay.
Halkan waxa weeye waa iskaashatadii Wadaamagoy weeye. Tani waa wax soo saarkii qoladii calafka xoolaha ee Gobonimo Wadaamagoy, waa qaybtii Wadaamagoy. Marka waxaanu soo bandhignay annagu dhowrkan item oo dhowr jaada oo la shiiday oo aanu kaga shaqaynay mishiinadii iyo qalabkii ay noo keentay FAO. Marka waxay ka kooban yihiin, haddaan kuu sheego, kani waa cawskii oo caadi oo buurkii oo xidhan weeye. Cawskii waa laba nooc, kanina waa kii shiidnaa weeye, waa cawskii oo la shiiday. Geedkani waa xoola naaxiyihii, waa dhimbiishi, waa xoola naaxiyihii oo waa geedkii waa labiyarta, waa xoola naaxiyihii. Balkii oo laba nooca baanu sidnaa, oo noocan noocaas ah iyo isagii oo shiidan oo buda ah oo kaas ah. Cawskii oo laba nooca baanu sidnaa, kanina waa cawskii oo shiidan weeye, waanu shiidnay. Waa saddex nooc iyo kan waa labadaas, labadaasba waa caws. Kanina waa cawskii oo xidhan oo si caadigiisii ah. Halkan waxaa yaalla dhaameelkii oo shiidan, waa dhaameelkii oo shiidan kanina. Waka waa dhaameelkii weeye, dhaameelkii oo shiidan weeye kaasina waanu soo shiidnay, waa kaa firigiisa. Kani waa galeydii, waa galeydii oo wataas oo iyadii oo shiidan weeye oo la shiiday. Marka sideeddaa item ayaanu keennay. Waxaan ku baran, waxaanu ka faa'iidaysanay mashruucii FAO baanu ka faa'iidaysanay oo qalabkii FAO keentay iyo farsamadii iyo tababarkii ayna siisay.
Wado itemyada waxaanu soo saarnay, kan waa ka ugu horeeya, waa calaf, waa calafkii oo balkii baanu ka samaynay. Waa balkii, waa geedihii, waa gelaydii, waa hadhuurkii, waxaasoo dhan baanu isku darray. Neefka intaa in leeg cunaa halkanu barqada fadhiisanaya. Waxaanu ku shiidnay hijiimada, waxaana siiyey FAO, wax dhammaystiran bay noo dhiibeen, Ilaahay khayra siiye. Tanina waa dee waa la garanayaa adoo waxa weeyaan waa xasiidii. Hadhow baanu mishiimada gelinaynaayo, wuxuu soo baxayaa isagoo dixiina oo wixiiba isku habaysan. Kani waa balkii, war waa balkii. Kani waa dixiin, qaybtaasi waa balkii, waa dixiin. Qoryihii dhaadheeraa ayaanu meelaha kaga tegi jirnay ee aad moodi jirtay qoryaha aloolada yaanu ka faa'iidaysanno, waa ka noocaa noqday. Kani waa cawskii, 1000 geed oo cawsahoo aanu isku soo habaynay baanu sidaa u gelinay. Waa taasoo daba yar laga sii dayn maayo waaye. Kani waa cawskii kale oo isna waanu sii dixiiminay, waanu sii dixiiminay iyaguna waa kaa. Kani waa balkii oo isna dhexdhexaad oo aan dixiinkii ahayn. Kaa waa annagaa fogeynay. Allah dee wixii aanu la baabi'i jiray waa kaasoo waa kartoonkaasoo sidaas baa loo tuuraya.
Marka waxa weeye, marka hore iskaashatada hoose waxa weeye Farmara, dalada sarena waa Gobonimo. Markii aan faahfaahiyo, wax soo saarkayaga wuxuu ka kooban yahay cawskii oo xidhan, balkii oo la shiiday oo la isku ridqay oo waxa weeye daqiiqdoo kale laga dhigayo oo lagu daray hadhuudhkii iyo galeydii, waxa weeye galeydii iyo waxa weeye sanfaraawilkii lagu daray, isaguna saliidoo xoolaha aad u nafaqeeya. Intaasoo geedoo la isku daray ayuu ka kooban yahay. Marka xiga halkan waxaanu kusoo bandhigaynaa isagana balkii oo isaguna shiidan. Halkan waxaanu kusoo bandhigaynaa isaguna sabuulkii geleyda, waxa weeye isagana xoolaha ay cunaan aanu shiidno. Hadhuudhkii oo isaguna sidiisii oo nafaqadiisii wata, xoolahana aad ugu wanaagsan oo macalbidhihii wata, isaguna waxa weeye aad buu xoolaha ugu wanaagsan yahay. Wuxuu waa calafkii xoolaha. 16 item baanu kaga qayb gelaynaa. 16-kaa item dee wakaasoo waxa weeye alaabteeda wakaasoo waxa weeye wata halkaa buuxda ee magacyada ay ku wada qoran yihiin. Bakhaaradiina sidaasoo kale inoogu buuxaan. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa hay'adda FAO oo waxa weeye hay'adda FAO waxayna bartay, waxaa la yidhi ninka xabad malaya ku siiya iyo ninka ku siiya sida loola soo baxo, waxa wanaagsan ninka ku bara sida loola soo baxo. Hay'addaasi waxayna bartay sidaan dhulka wax ugala soo bixi lahayn.